Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kula yeeshay kulan hordhaca qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulankani uu gogol xaar u ahaa wadahadal madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasi oo looga arrinsanayo nooca doorasho ee dalka, iyada oo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mowqif ahaan ku dhagan yahay in dalkani ay ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod, inkasta oo uunan caddaynin inuu doonayo muddo kordhin iyo in kale. Waxaana dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladdu ay sheegayaan inayan suuragal ahayn in doorasho hal qof iyo hal cod ay ka qabsoonto gudaha dalkeenna, taasi beddelkeedana uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo doorashada hal qof iyo hal cod ee uu iclaaminayo in uu muddo kororsi sameeyo. Waa sida ay u arkaan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda. Puntland ayaan shirkan weli si rasmiya uga qaybgelin, waxaana ay soo saartay shuruudo ay ka mid yihiin in madaxweynaha uu keeno ra-iisul wasaare, sidoo kalena shirkan ay qayb ka noqdaan xubno matalaya beesha caalamka si ay markhaati uga noqdaan waxyaabaha lagu heshiiyo. Waxaana socota waan waan iyo wadahadal lagu doonayo in Puntland ay qayb uga noqoto shirkan isaga ah. Jubbaland oo iyana ka mida mucaarad ka daran ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aragtidiisa siyaasadeed sida weyn uga soo horjeeda ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dib u furnaanshaha shirka Dhuusamareeb oo horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee toddobaad lagu ballamay in 15-ka bisha Agosto sanada 2020-ka lagu qabto Dhuusamareeb shirkaasi. Ka hor intuusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb, waxa uu isugu yeeray mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana hortooda uu ka sheegay in wax walba oo shirkaasi ka soo baxa uu dib ugu soo celin doono mudanayaasha baarlamaanku, kadibna ay ka yeelan doonaan dood, taasi oo sababi doonta aakhirkeed inay go-aan ka gaaraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase arrinkaasi ay dhalisay dood kale oo cusub, waxaana guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaameen in ay sharci darro tahay khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka. Waxaana Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare oo la hadlay xildhibaanada aqalka sare uu sheegay in matalaada maamul goboleedyadu ay leeyihiin xubnaha aqalka sare ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in war qoraala oo bartiisa Facebook uu ku qoray afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed uu eedeyn ugu jeediyey isla baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay gabeen doorkoodii shaqo iyo kaalintii ay ku lahaayeen matalaada maamul goboleedyada, taasina ay sababtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gorgortan siyaasadeed la galo kalana doodo arrimaha doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto isjiijiidka siyaasadeed ee ku aadan doorashada qabsoomi doonta sanadkan aynu ku jirno ee 2020 ilaa 2021-ka. Hase ahaatee guud ahaan dalka waxaa ka taagan xasarad siyaasadeed oo aada u kacsan.